Wallahi shirka hawshan baa soo dhex gashay Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan iyo cuqaal iyo odayaal iyagu muddo joogay oo kasoo horreeyey dadka baa jooga gogol xaad u ahaa, dhowr jeerna hadlay oo ka hadlay maaragtay ilaa Xudun iyo Awrboogays iyo markay Fiqifil yimaadeen intaasoo dhan la hadlayay oo dadkan lahaa maaragtay nabad bay ugu baaqayay oo lahaa nabad qaata haddaydan waayin hadaana dee waa taqaaneen waa waxayna kaga aadan nimanka iyagoo hawshaa ku jira oo meel fiican wax u marayaan baa arrintan ka kor dhacday. Marka ooda say u kala horeysaa loo koray horta bal tan bay noqotay in laisla wada xaliyo tii kalena maaragtay marka tan laga soo jeestaa warkeeda la gelaya.
Kulanti habboon dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Fadlan pageka flow YouTube-keenana subscribe. Sidaynu wada ognahay, dhowaan waxaa shaqaaqo ka dhacday ama dil loo geystay siyaasi Allah u naxariistay Cali Baashe Xaji oo Maxamuud ah ayaa arrintaasi waxaa ku jira isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana halkaasi xal ka gaadhay laguna soo qabtay ninkii dilka geystay. Haddaba si aynu faahfaahino uga helo, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay Garaa Cabdisalaan Xasan Maxamed, waxaana weydiiyey ugu horreyntii bal xaaladda guud ee meesha ka jirta.
Hawsheedu waa fiican tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay. Shaqaaqadii ka dhacday waa la xakameeyey, gacanta lagu dhigay, isimadii iyo cuqaashii iyo maamulkii Khaatumo iyo culimadii waa la joogaa. Hawshaasi wejigeedii hore waa la xakameeyey, waa fiican yahay, aada iyo aad buu fiican yahay. Dadkeedii iyo waxeedoo dhan waa wanaagsan yihiin, aada iyo aad baan ugu fiicannaha.
Garaad, sida aanu warka ku hayno, waxaa la soo qabtay ninkii isagu dhibka geystay. Maxaa kaloo lagu xaliyey intaa ninka in la wareejiyo mooyaane?
Oo dhan ka kooban oo dadkii meesha yimi hawsha inay xaliyaan u yimi ah, dadkaas baa gacanta ku haya. Marka hayntaa uun hadeer lahayo mahana meel kale looma gudbin weli.
Waan gartay Garaad. Dhinaca kale, xaalad guud baa jirtay oo gobolka Sanaaga iyo shirar lagu ballansanaa. Wejigii shirkii hore goormuu qabsoomaya baa laisleeyahay? Haddii arrintan aad xalisaan, ma wejiga labaad baa ka dhigasaan?
Wallahi shirka hawshan baa soo dhex gashay Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan iyo cuqaal iyo odayaal iyagu muddo joogay oo kasoo horreeyey dadka baa jooga gogol xaad u ahaa, dhowr jeerna hadlay oo ka hadlay maaragtay ilaa Xudun iyo Awrboogays iyo markay Fiqifil yimaadeen intaasoo dhan la hadlayay oo dadkan lahaa maaragtay nabad bay ugu baaqayay oo lahaa nabad qaata haddaydan waayin hadaana dee waa taqaaneen waa waxayna kaga aadan nimanka iyagoo hawshaa ku jira oo meel fiican wax u marayaan baa arrintan ka kor dhacday. Marka ooda say u kala horeysaa loo koray horta bal tan bay noqotay in laisla wada xaliyo tii kalena maaragtay marka tan laga soo jeestaa warkeeda la gelaya.
Waan gartay Garaad. Xaaladda kale ee dhinaca kale waxaan maqlayay in dhinacaas ay ka jirtaan dhaqdhaqaaqyo, iyada war ma laga hayaa mise ciidamadu waxay dul fadhiyaan magaalada Ceergaabo? Arrinta xalkeeda ka waran iyada.
Dhaqdhaqaaq ciidan halka kama jiro. Dee un dadku sidii markii hore wax ka dhaceen oo berigii hore wax u dhaceen, waa tii wax dhaceen, dabeedna waa tii odayaashu hadleen oo nabad iyo wax lagu baaqay. Marka ciidamadu way joogaan, laakiin wax hadeer colaadaho maaragtay abaabulan oo hadeerto oo taagan oo hadeer teshini ma jiro, laakiin dad way maaragtay waa la wada joogaa. Nabad rasmiga lama qaadan weli, laakiin colaad hadeer taagan oo la isku farabaxsanayaana ma jirto.
Waa gartay Garaad. Garaad, shirkaas baaqashadiisii arrinta soo dhex gashay ka sokow, ma jirtaa wakti la cayintay mise in arrinkan la hormariyo unbaa go-aanku yahay?
Lama baaqan shirka, lama baaqan shirka isagoo socda waa dhibkani soo dhex galay. Marka dhibkan in la xaliyuun baa laga horreysiyay maana waa baaqday kuma dhihin. Marka tan la dhameeyo un baa isagana meeshii wax marayaan laga baala qaadaya insha Allah.
Ugu dambeyntii Garaad, dadka reer SSC ee ku dhegeysanaya, ee warbaahinta kaa dhegeysanaya, balbaaqaaga maxaad ugu baaqi lahayd iyo xaaladda guud?
Reer SSC waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan isku duubni iyo midnimadoodii ay maaragtay ku nabad iyo caanamaaleen oo sharaftoodii karaamadooda kusoo ceshadeen. Midnimadaas ay baa la rabaa inay ilaaliyaan, ay waardiyeystaan. Wayna muuqataa inay midaysan yihiin oo haddii meel wax ka dhacaan si wada jira bay u wada tegayaan maaragtay dhaqanka iyo culimada iyo sida hadeer tan oo kale aan u xalinay. Isku duubnidaasaanu ku ognahay insha Allah, uguna ducaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynaya reer Khaatumo gudaha iyo dibad meelay joogaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahad celinaya.